Dunidan aan ku noolnahay waa mid ka kooban laba xaqiiqo: mid muuqata oo aan indhaha caadiga ah ku arki karno, iyo mid qarsoon oo u baahan faham qoto dheer si loo garto looguna salgaaro. Mar kasta oo aad si dhow u fiirsatid nolosha bini'aadamka, waxaad ogaan doontaa in jiritaanka wax aan la fahmi karin ay ku hareeraysan yihiin. Waxaa jira dad leh awoodo aan caadi ahayn, dhacdooyin aan loo tiirin karin sharaxaad rasmi ah, iyo xaalado saameeya nolosha dadka iyagoon garanayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Ereydan cajiibka ah waa qayb ka mid ah hordhac buugga la magacbaxay Dabinka Qarsoon ee Shaydaanka la Nacladay. Waa buug aad u cajiib ah. Buuggan wuxuu iftiiminayaa siraha qarsoon ee sixirka sufliga ah, midka ugu daciifsan uguna khatarta badan noocyada sixirka. Waa sixir mugdi ah oo xiriir dhowla leh jinniyo shar badan iyo ruuxyo xunxun. Waa mid xakamayn kara qofka, burburin kara noloshiisa, kana dhigi kara addoon la xukumayo isagoo aan garanayn sababta. Markii aan cilmi baaris dheer ku sameeyey mowduucan muddo 11 sano ah, waxaan ogaaday in dunidu aysan ahayn sida dadka ay u maleeyaan. Waxaa jira dad awood badan u leh inay xukumaan ruuxyada, kuwo kale oo nolosha lagu curyaamiyey sixir dartii, iyo kuwo si sir ah wax u xukuma iyagoo adeegsanaya xarfaha sixirka. Laakiin maxaa keenay sixirka sufliga ah? Maxay dadku u galaan dabinka qarsoon ee shaydaanka? Sheekadii koowaad iyo sixirka sufliga ah. Habeen mugdi ah, dabeyl qaboob ka dhacayso tuulo yar ayay ahayd markii hooyo Xaliimo ay timid guriga wadaadka. Indhaheeda way cabsanayeen, jirkeeduna wuu gariirayey, codkeedana waxaa ka muuqatay murugo qoto dheer. "Wadaad, waxaan dareemayaa in noloshaydu mugdi gashay. Wiilkaygu mar keliya ayuu bilaabay inuu naxariis daro yeesho. Horey wuxuu ahaa qof jecel cibaadada, naxariis badan, laakiin hadda indhihiisa waxaad moodaa in qof kale uu ku jiro." Wadaadkii wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacay? Goormuu ayuu isbedelay?" Hooyo Xaliimo iyadoo ilmadu ka daadanayso ayay tiri, "Waxaa la ii sheegay in gabar uu jeclaa ay la xiriirtay saaxir si qalbigiisu u xakamayso. Waxay rabtay inuu guursado xitaa haddii aan rabin. Wuxuu la mid noqday qof maqlaya cod aan la arki karin, marna xanaagsan, marna aamusan oo cidlada jecel." Wadaadkii wuxuu u sheegay, "Wiilkaaga waxaa lagu xakameeyey sixirka sufliga. Waa sixirka dadka ruuxyadooda lagu xakameeyo, qofkana ka dhigaya qof aanu maamuli karin naftiisa." Ereydan aan idiin soo hormariyey oo ka mid ah buugga Dabinka Qarsoon ee Shaydaanka la Lacnaday waxay muujinayaan siraha badan ee ku jira buugga Dabinka Qarsoon. Sidoo kale waxaa ka muuqata xeeldheeri iyo inuu si qoto dheer uga hadlayo mowduuca kani. Muuqaalkan kooban maanta waxaan ku falaqayn doonaa sababta keentay inaan qoro buuggan aadku cajiibka ah ee la magacbaxay Dabinka Qarsoon ee Shaydaanka la Lacnaday, waxyaalaha ku jira buugga, dadka u baahan buugga, iyo waxyaalaha uu gaarka leeyahay buuggan cajiibka ah. Marka hore kusoo dhawaada janaalkiina Adduunka Qarsoon, janaalka aad ugu barateen waxyaalaha idin anfacaya iyo sirooyinka qarsoon. Haddaba aan usoo laabtay mowduuca, maxaa ku dhex jira buugga Dabinka Qarsoon ee Shaydaanka la Nacladay? Wuxuu leeyahay cutubyo habaysan oo aad u soo jiidasho leh. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa taariikhda sixirka, Haaruut iyo Maaruut, imtixaankii bini'aadamka, sida ay dhulka u keeneen sixirka iyo sida ay dadka u bari jireen. Wuxuu ka hadlayaa cutubkan sixirkii Fircoon iyo sidii uu dadku ugu xukumay sixirkiisa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa cutubkaas sixirkii Gariiga iyo Roomaanka, Baabiliyiinta iyo sida ay u horumariyeen sixirka. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa noocyada sixirka. Wuxuu isbarbardhigayaa sixirka sare iyo sixirka hoose, waxay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, sixirka sare waa nooc sixir ah oo u baahan cilmi dheer iyo xeerar adag. Waxaa adeegsada dad cilmi sare u leh sixirka, sida boqoradii hore iyo culimadii sixirka. Waxaa loo adeegsadaa xukun, helidda aqoon mugdi ah iyo xiriirka ruuxyada. Sixirka hoose waa nooc sixir ah oo si fudud loo baran karo. Waxaa adeegsada dadka caadiga ah oo doonaya awood iyo dano iska kooban. Waxaa loo isticmaalaa dhibaataynta dadka, xakamaynta shucuurta iyo curyaaminta nolosha. Wuxuu kaloo ka hadlayaa noocyada sixirka sufliga ah, sida sixirka kala geynta, sixru tafriiq, sixirka xakamaynta maskaxda, sixrulmaxaba. Wuxuu ka hadlayaa sixirka dhibaatada iyo jirooyinka, sixrulmarad. Wuxuu ka hadlayaa sixirka mugdiga iyo xabaalaha, sixrul qubuur. Intaasoo dhan wuxuu sheegayaa buugga qisooyin laga diiwaangeliyey sixirada noocan ah.
Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa sidee loo bartaa sixirka sufliga. Wuxuu ka hadlayaa meelaha laga baran karo, wuxuu faahfaahinayaa sida teknolojiga maanta u sahlay barashada sixirka sufliga iyo aaladaha markaasi loo adeegsado. Wuxuu sharaxayaa sida online-ka looga baran karo, koorsooyin laga diyaariyey, arrimaha noocaas ayuu ka hadlayaa, sida YouTube-ka markaasi loo soo geliyo arrimaha noocan ah iyadoo loo dhigayo weji ka duwan sida saxda ah iyo khatarta ka dhalan karta koorsooyinkaasi. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa hababka lagu sixiro dadka, qaababka loo sameeyo. Wuxuu soo ururinayaa sidoo kale qisooyin aad u cajiib ah oo markaasi lagu cibro qaadan karo, xeerarka marka ama xeeladaha ay adeegsadaan sixirleyda, sida loogu digtoonaan karo, arrimahaas ayuu ka hadlayaa. Cutubka shanaad wuxuu kaga hadlayaa saameynta sixirka sufliga ah, xaqiiqooyin laga qariyay dadka. Sidoo kale saameyntaas wuxuu u qiibinayaa saameynta sixirka sufliga ah ee jirka, calaamadaha ayuu sheegayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa saameynta sixirka sufliga ah ee maskaxda, calaamado iyo astaamo lagu garan karo ayuu xusayaa. Wuxuu sheegayaa saameynta sixirka sufliga ah ee xiriirka bulshada, siduu u saameyn karo qofka iyo bulshada xiriirka kala dhexeeya, siduu u saameyn karo sixirka sufliga, astaamaha iyo calaamadaha lagu garan karo ayuu sheegayaa. Sidoo kale saameynta sixirka sufliga ah ee diinta iyo ruuxda, qofka sida diintiisu u saameyn karo sixirka sufliga ayuu sheegayaa. Sidoo kale astaamaha lagu garan karo iyo calaamadaha ayuu raacinayaa. Cutub kastana wuxuu raacinayaa waxyaalaha laga baran karo markaasi cutubkaas. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa sidee loo jabiyaa sixirka sufliga ah. Aad buu markaasi u faahfaahinayaa cutubkan, waa cutub aad u cajiib ah. Xaggee laga bilaabayaa burburinta sixirka, sidoo kale hababka sixirka loo jabiyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa arrimaha la xiriira maxaa laga feejignaan karaa marka la burburinayo sixirka. Sidoo kale wuxuu soo qaadayaa arrimo aad u cajiib ah, qisooyin ayuu soo ururinayaa, sidee qofku u noqon karaa xor ayuu ka hadlayaa iyo waxyaalaha aan ka faa'iidi karno. Cutubka sideedaad, sidee qofka loo ilaaliyaa si aan mar kale loo sixrin. Arrintan dadka intooda badan way sahashadaan, tan waa arrin aad u halis badan. Haddii qofka is ilaalin waayo maxaa dhacaya ayuu ka hadlayaa cutubkaas. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa arrimo badan oo markaasi aad u cajiib ah. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa sheekooyin cajiib ah ee la xiriira sixirka sufliga. Wuxuu ka hadlayaa qisas ama qisooyin dad la kulmay sixirka sufliga ah iyo sida ay uga badbaadeen markii dambe. Qaybta dambe ee buugga wuxuu ka codsanayaa akhristayaasha sharafta badan duco. Wuxuu leeyahay halis baa ka dhalan karta sirahan aan faafiyey, waxaan idinka codsanayaa markasta inaad iisoo duceysaan. Waxaa u dambeeya marka gunaanad lagula dardaarmayo qofka buugga haysta ama gacanta ku dhigay. Sababta aan u qoray buuggan, markii aan arkay dad juhalo ah, masaakiin ah oo iska soo furtay qolal, kuwaasoo markaasi sheeganaya inay aqoon u leeyihiin arrimahan la xiriira sixirka, jinka iyo isha, kuwaasoo marka dadka uga qaadanaya lacagta si fudud ayagoo aan waxba u qabanaynin. Dadka noocaas ah inaan ka hortago baadilkooda iyo sharta ay wadaan, dadka masaakiinta ah ee lacagaha laysaga qaatayna aan badbaadiyo. Dadkaas sharta badan ee aqoon la'aanta ah, juhalada ah, ratiga aan ka garanaynin geela oo sheeganaya haddana cilmiga iyo aqoonta, inaan markaasi burburiyo sheekadooda. Iyo sababta kale oo ah markaas waxaan ku dadaalaa inaan siiyo dadka talooyin wanaagsan, talooyinkaas oo marka anfici kara ama u suurtagelin kara inay dabiibaan naftooda. Yuu anfacayaa marka buuggan? Buuggan wuxuu anfacayaa qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu kaloo anfacayaa dadkaas masaakiinta ah ee aan hadda soo sheegay oo juhalada ah isku furtay qolalka, inay ayagana ka faa'iidaystaan oo ay dadku ku dabiibaan. Sidoo kale wuxuu anfacayaa qof kasta oo xanuunsan, la xanuunsan arrimaha noocan ah. Wuxuu anfacayaa buuggan dadka jecel inay ka salgaaraan adduunka qarsoon ama arrimaha qarsoon. Sidoo kale wuxuu anfacayaa dadka hadda ku helan inay bartaan sixirka. Wuxuu buuggan u sheegayaa ama u iftiiminayaa wadada sixirka inay tahay waddo halis ah oo ay dad badan ku halaagsameen, taasi oo marka u noqon karta qofka hadda u helanaa ama u diyaarsanaa barashada iyo baridda ama isticmaalka sixirka, wuxuu u noqon karaa mid ka hor istaaga wadadaas mugdiga ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mumayazaadka iyo waxyaalaha uu gaarka leeyahay buuggan. Buuggan waxyaalaha uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah, ilaa hadda ma jiro buug Soomaali ah oo ka hadlaya siraha uu ka hadlayo buuggan. Buuggan wuxuu si toos ah ama si xaqiiqa uga hadlaya siraha sixirka, gaar ahaan sixirka hoose ama sixirka sufliga ah. Buuggan wuxuu adeegsanayaa usluub iyo qaab dhismeed aad u wanaagsan, soo jiidasho leh. Waa buug aad u cajiib ah. Wuxuu ku qoran yahay far aad u qurux badan, si fudud loo akhrin karo, Kama daalaysid adiga buugga. Sidoo kale buugga markii aad akhrinaysid waxaad dareemaysaa inaad weheshanayso walaalkaaga Sahal ibn Cabdallah ama Sahl Cabdullaahi inuu kula joogo oo markasta garabkaaga yahay ayaad dareemaysaa buuggan. Sidoo kale mumayisaadka buuggan waxaa ka mid ah qof kasta oo akhrista wuxuu heli doonaa khibrad ka badan 11 sano ayuu heli doonaa. Taasna waa fadliga Alle. Alle ayaa ii suurtageliyey inaan soo gebagabeeyo buuggan. PDF kiisa waa inoo diyaar, waa soo dalban kartaan insha Allahu tacaala. Qof kasta oo naga soo dalbadana waan siinaynaa insha Allahu tacaala, waliba si fudud iibinaynaa. Waxaan uga iibinaynaa qiimo raaligeliya oo aad isaga sahlan. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiina caafimaad, wanaag, barwaaqo iyo bashbash. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdullaahi oo idin leh kulanto dambe oo xiise leh. Nabadiino.